Kulan lagu taageerayay qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee hirgelinta nidaamka doorasho qof iyo codka ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kulankani soo agaasimay Madasha Baraarug Bulsho, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, odayaal, qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha Madasha Baraarug Bulsho Saciid Cabdiwaaxid Saciid Nabadoon, isagoona xusay ka shacab ahaan inay dowladda ku taageerayaan hirgelinta nidaamka doorashada tooska ah.
Degmooyinku waa qurxan yihiin, dadku waa qurxan yihiin. Waxaan u baahannahay marka, maxaa naga maqan? Waxaa naga maqan inaan dhammaystirno fariinta madaxweynaha nooga timid, inaan la qaadanno fariinta madaxweynaha nooga timid oo ah inaan dooranno cidda aan rabno. Maxaan rabnaa?
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kulanka kasoo qayb gashay ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan nidaamka tooska ah ee doorashada qof iyo codka ah, isla markaana loo baahan yahay in madaxweynaha lagu garab siiyo barnaamijkan.
Annaga haddii Soomaali aan nahay, dalka Soomaaliya maanta waxaa u gudboon ama waxaa sharaf u ah in teendhada la tegin, teendhadaas la tegin waa sharaf u ah. Teendhada yacni waxa markaa waa xaaraan, waa xaaraan, waa dulinimo waaye. Teendhado yacni ma tegeeno. Walaalkeyga mataqaani madaxweynaha Soomaaliya waa mahadsan yahay. Maxaa jira? Waxaa ammaaneen mataqaani howlada, mataqaani howlada ammaaneen. Waxaa dhihi mataqaanaa kariinkaan barinaye karaamaan ku saaranaye kaalmanaya noqo aa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud la yidhi. Sidaa darteed yani waxaan codsanaa mataqaani in mataqaani Soomaaliya ma Soomaaliya ay naqaato Soomaaliya mataqaana kuwa mataqaani oo raba mataqaani inay dib u dhac ay u dhigaan, mataqaana inaan ka feejignaano, inaan iska ilaalino. Waajib ay nagu tahay, xaq ay nagu tahay annaga Soomaaliya mataqaana waa xaq mataqaana teendhada in la tegin.
Cod dheeraan ku leehay, cod dheera waxaan ku leehay, waa la dareeree, dadkaaga dhinac ka raac. Xasan Sheekh Maxamuud dal xureeye, waxaan ku leehay codkaaga waa taageersannahay, waana taagannahay. Soomaaliya oo dhanna way taageersan tahay. Waddankaa meel dheeraa laga keenay, meel fog ayaa laga keenay, ma ahan dheeldheel. Haddii daynti la cafiyey oo waxaan ku leehay la sameeyey, caburintii laga qaaday hubkii oo wax kasta la sameeyey, maanta waxaa noo jooga markabkii shidaalka soo saaraya. Yaa shaqo rabay ka dhacee maanta? Qof shaqaysiin la waayo u malaynaa dadkii oo dhan wada shaqaalo noqdo.
Waddankan dhalinyaroo idinkaa iskale, dhalinyaroo dantaadana maanta dhan inaa oday barbarido, oday daba taagnaato adoon shilin haysanin oo waxba haysanin, mid lacag buuxo oo intaasoo sano aabbaha ka awowgiis lacag tabcanaya inuu ku dhaco maaha. Waa inaa u dareertaan doorasho qof iyo oda. Dhalinyarada ay xoog siisaa doorashada qof iyo codka, dhalinyaraday dan u tahay. Adoo wax baratay yaa odayaan waxba baranin oo waxba aqoono ABC xataa qori karin uu kaa qaadanaa kursigaaga. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro soo dhaqaaqa, insha Allah biidnillahi kariim. Waa loo dareeray doorasho iyo qof iyo coda, layskuguma soo noqonayo, ha ka cabsanina.
Doorashada qofka iyo codka ah faa'iida waxay ugu jirtaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Madaxweynaha mahad ha ka gaarta Xasan Sheekh oo go'aan ku qaatay iyo dowladdiisa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa aqal oo ansixiyey doorashada qof iyo cod iyo xeerarkiisa.